Dadka Maraykanka ku dhaqan ay ku jiraan Soomaalida ayaa si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana u arka tallaabo hore loo qaaday kadib markii guddiga dhinaca xaqiijinta iyo meeleynta waxa loo yaqaano cashuuraha ee dalka Maraykanku ay soo gudbiyeen qaraar u muuqday in si halhaleel ay u ansixiyeen qaar ka mid ama inta badan xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, kaasoo markii ugu horreysay kumanaan kun oo dollar ay heli doonaan qoysaska carruurta leh ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn oo aad ku ogaan doontaan barnaamijka tax credit ama child tax credit ee haatan la ansixiyey. Child tax credit waa mid ka mid ah waxaa loo yaqaano in caruurta lagu helo amase loo arko mas-uuliyad ballaaran oo markaasi ay u leeyihiin xuquuq gaara caruurta dalka Maraykanku, maadaama aysan shaqeynin badankoodu, gaar ahaan waxa allaalay inta ka yar dhowr iyo toban jirada oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in ay culeysyada dhinaca korinta ee dalka Maraykanka aysan sahlanayn sida dalalka reer Yurub ama wadamada Yurub. Dalka Maraykanku ma laha lacag toosa oo la siiyo qoysaska carruurta haystee dalka Maraykanka, islamarkaana ma jiraan lacago joogta oo ay helaan marka laga reebo waxoogaa qoysas oo mararka qaarkood helaan waxoogaa taageera ah oo dhinaca cuntooyinka iyo guryeynta ah. Hase yeeshee ma jirto lacag guud oo caydha oo dalka Maraykanka laga bixiyo oo cash ama naqada. Wadamada reer galbeedka reer Yurub sida Ingiriiska, wadamada Jarmalka, kuwo kale oo ku yaala Latina, wadamada loo yaqaan Scandinavian iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo xataa bariga Yuruba, waxaa jirta lacag joogta ah oo caruurta la siiyo, taasoo qaarkood ay ku bixiyaan si bilaa, kuwo kalena waxay lacagahaasi ku dhiibaan wax loo yaqaano hanaanka asbuuculaha sida dalka Ingiriiska oo kale. Hase yeeshee marka Maraykanka la joogo, qoysaska dalka Maraykanka waxaa loo fududeeyaa inay shaqada helaan oo shaqo lagu caawiyo iyo sidoo kale in caruurta laga hayo, islamarkaana waxaa lagu dhiirigeliya laguna tirtirsiiyaa inay iyagu shaqo tagaan. Qaarkood xataa iyaga iska bixiya haynta caruurtooda ama waxay bixiyaan lacagta waxa loo yaqaano dheeraadka ama copayga, taasoo la mid tahay in ay siiyaan daycareka ama meesha maalinlaha ee carruurta lagu hayo lacag dheeraada. Taas waxay ku xidhan tahay mar walba qoyska iyo weliba sida ay tahay arrintooda. Soomaalidu se waa dadka ugu faqiirsan marka laga hadlayo bulshooyinka dalka Maraykanka ku dhaqan, waayo inta badan dadka Soomaaliyeed waa yaryihiin inta guryaha leh, sidoo kalena ganacsigooda waa la tiri karaa. Balse way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna shaqaysta, kuwaasoo horumaro waaweyn ka sameeyey dhinaca nolosha ay ku jiraan, dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale shaqooyinka kale waaweyn adag ee la qabto sida wadista baabuurta dhaadheer oo Soomaalida qaarkeed wadaan, iyo sidoo kale dad kale oo xirfadlayaal oo Soomaaliya oo aad wax u bartay oo ku jira lakab kasta ama sector kasta oo dhinaca nolosha ah, sida cusbitaalada qaar ka shaqeeya iyo sidoo kale laamaha dhinaca sharci dejinta. Qaarkood waa siyaasiyiin, waxayna leeyihiin dhammaanba kanshooyinkan oo dhan kuwa ay Soomaalidu ay ku hanatay wax loo arki karaayo dadka rooni marka la barbar dhigo Soomaalida dadka kale ee waddankan soo galay ee xataa qaarkood inaga soo horreeyey oo ay ka mid yihiin Carabta, wadamada galbeedka Afrika ama West Africanka dadka loo yaqaano. Soomaalida ayaa ka faana horeysa mararka qaar marar badan, waayo Soomaalidu waa dad aada u firfircoon, isla markaana waxay ku wanaagsan yihiin dhinaca shaqooyinka iyo galaangalka, walow aysan isku xidhnayn isla markaana aysan lahayn jaaliyad adag oo waddanka oo dhan midaysa sida jaaliyadaha kale ee dalalka oo isku wada xidhan islamarkaana qaadhaan guud wada leh. Haddana ugu yaraan marka ay yimaadaan dhibaatooyin waddanka gudihiisa ka dhacay iyo meelahay ka yimaadeen, way isku yimaadaan, markaana waxay ururiyaan lacago aada u badan, waxayna u diraan waddankii. Waxyaalaha kale ee Soomaalida Maraykanka joogtaa ay nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha ay kaga yimaadeen ay ka bedeleen waxaa weeye dirista lacagta joogtada ee biilka. Waaxda dhinaca World Bank ee adduunku waxay ku tilmaantay in lacagta ugu badan ee Soomaaliya soo gasha ay tahay lacagta dibadda laga soo diro, iyagoo sheegay in ku dhowaad lacag 7 bilyan oo doolara Maraykanka keligii laga soo diro. Waxay ku tilmaameen dadka Soomaalida ee Maraykanka jooga inay yihiin kuwa ugu lacag dirista badan. Dadka qaarkood waxay sheegaan in dadka Bakistaaniyiinta keliya ay Soomaalida dunida oo dhan ka horeeyaan, walow taasi aysan ahayn arrin si cad loo caddeyn karo. Haddana waxaa la isku raacsan yahay in ugu yaraantaasi ay xaqiiqooyin ay tahay, maadaama la sheegay in qofka Soomaaliga ahi uu isku dayo inuu caawiyo ruux kasta oo ehelkiisa ahaa oo dalka gudihiisa kasoo waca. Sidoo kalena waxaa Soomaalidu dhinaca baarinimada ay tahay waxyaalaha ay ugu horeeyaan bini'aadanka, isla markaana isxidhiidhinta dhinaca qaraabanimada iyo isqaraabayska iyo iskacansiinta xilliyada adag waa mid ka mid a waxyaalaha ay caanka ku yihiin. Hase yeeshee Soomaalidu waxay ku liitaan dhinaca ururinta yaryaraynta lacagta. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ahi ma fahmi karo inuu bil walba uu bixiyo $10 islamarkaana uu nolol aad u badan wax ka bedelo. Taasi waa waxyaalaha ay dadka cadaanka iyo dadyooga Carabta ay ku horeeyaan. Laakiinse qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa hal fadhi in lagu qoro $10,000 ama $1,000 ama 2,000 uu dhiibo meesha. Waxaase laga yaabaa in lacagtaasi maalintaa baahida loo qabo ay wax ka qabato, laakiinse aysan noqonin mid si joogtaa wax loo qabto. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku haatan waxay u soo jeesatay markii labaad ama wax loo yaqaano rogaal celintii labaad xaqiijinta taageerista qoysaska carruurta haysta. Waxaa la ansixiyey lacag gaadhaysa ku dhowaad 80 bilyan oo dollar ilaa 79 bilyan, taasoo aqalka Koongareeska ee labada markaasi daraf ka kooban, Dimuqraadiga iyo Republikaanku, ay ku heshiiyeen waxaa loo yaqaano bipartisan. Bipartisanku waxa weeye hanaan ay labada xisbi ay isku raacsan yihiin, isla markaana isla soo karkariyeen, ugu dambayntana ay wada codeeyeen.
Haatan aqalka Senate-ka ayaa loo diray kadib markii xalay si halhaleela ay u ansixiyeen. Xubnaha ayaa ku kala darsaday aragtiyo. Tusaale ahaan, xisbiga Jamhuuriga wuxuu aad u taageersanaa aragtida ku aadan in la taageero ama ugu yaraan dhinaca ganacsatada loo ogolaado waxyaala ay lacagta iskaga gooyaan. Businessyadu waxaa la siinaya wax loo yaqaano tax deduction. Deductionka taxiga la siinaya waa kuwo ku qoondeeya inay sheegtaan inay shaqooyin badan waayeen iyo inay dhibaatooyin badan ay kasoo gaadheen, iyo sidoo kale shaqaalaysiinta laftooda ay dad badan shaqaalaysiiyeen ama ay u qoreen jeegag inay ku heli doonaan credit laftiisa, taasoo la sheegay in uu aad u riixayay gudoomiyaha aqalka Senate-ka, aqalka Kongresska dalka Maraykanka, oo isagu u janjeeray dhankaasi. Xubnaha kale ee xisbiga Dimuqraadigu laakiin iyagu waxay wateen aragtida ku aadan qoysaska shaqeynaya dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadka danyarta iyo kuwa faqiirka ama saboolka ah. Waxaana ugu dambeyntii waxa lasoo karkariyaba arrintaas ay kasoo gudubtay guddiga loo yaqaano House Ways and Means Committee. Gudoomiyahooda guddigana waa guddiga dhinaca u qaabilsan dalka Maraykanka ee aqalkooda Kongresska arrimaha dhinaca la xidhiidha cashuurta. Gudoomiyahooda waxaa loo yaqaanaa Jason Smith, waxaana uu ka yimaada gobolka Montana. Markii uu isaga iyo gudoomiyaha guddiga u qaabilsan aqalka Senate-ka arrimaha dhaqaalaha ama dhinaca arrimaha dhaqaalaha ama maalka, Finance Committee chairman, isagoo la yidhaha Ron Wyden ee gobolka oo kasoo jeeda Oregon, ayaa waxay labaduba ay soo saareen qoraal ay dadkii oo dhan wada jeclayseen. Waxay sheegeen inay keeneen sheeko ay ugu yeedheen in cid walba la caawiyo. Tusaale ahaan, qolada doonaysa ganacsatada in wax loo qabto waxay sheegeen inay u hayaan door aad u fiican oo ah wax loo yaqaano business tax credits, oo ay ku jirto wax loo yaqaano maaragtay deduction for research and development interest expensing, taasoo oo ah waxyaalo businesska gaar u ah oo ay iyagu markaasi ay tahay inay horumarin iyo baaritaano u ah. Tusaale ahaan, arrintan waxay la mid tahay in ganacsatadu ay yidhaahdaan oo kale: waxaan maalgelinanaa ama lacagtan hadeerta noo soo hadhay aan rabaa inaan 200,000 ee kun ee iisoo hadhay inaan ku maalgeliyo meel cusub ama meherad cusub. Sidoo kale inay qaarkood ay sheegaan inay samaysanayaan ama shaqaale cusub hadda ay qaateen, kuwaasoo sanadkan weli aan la gaadhin waraaqahoodii, oo tusaale ahaan sanadkan 2024-ta ayay waxay dhihi karaan 10 shaqaale oo horle baan qaadanana. Sidaa daraaddeed lacagta u hadhay waxaa laga goonayaa shaqaalaha cusub ay qaateen ayay la mid tahay. Waa mid ka mid ah waxyaalaha xiisaha u yeelay sanadkan wax loogu yeedhay markaasi sida dadka ganacsatada loogu iyagana jeer dhaafay. Haddaba markay noqoto qoysaska iyo carruurta, waxay noqon doontaa arrin la sheegay inay socon doonto muddo 3 sannadood isku dar. Saddexdaa sannadood mid waa sanadkii tegay 2023-da ahaa oo laga daba tegayo, islamarkaana tusaale ahaan haddii sanadkii 2023 lacagtii aad xaraysatay 2022-dii ee yareed, waxaad sheegan kartaa sanadkii 2023 in laguu soo celiyo xuquuq adoo markaas ku buuxsanaya, ayadoo aan haba yaraatee la eegaynin kororka lacagtaadu ee korortay 2023-da. Haddii aad xisaabtii ugu dambeysay ee dhinaca cashuurta aad celisay sanadkii 2022-da ee dalka Mareykanka markaad xareynaysay aad sheegatay inaad samaysay lacag ka yar tii aad samaysay sanadkan 2023, oo ay tan sanadkan hadeerta dhammaaday ay ka badan tahay tii sanadkii sii hore, taa macnaheedu ma aha ayaa la yidhi mid ku dabaqaysa, laakiin waxaa lagu tixgelinayaa maadaama lacagtaadu ay yareed cashuurtaadii hore aad xaraysay. Haddii sidaasi ay arrintu noqoto, sanadka 2023-da ee lacagtaadu korortay lafteeda wixii xuquuqa ay cunugaagu leeyahay weli waad helaysaa haddii aadan gaadhin heerka kabaxa waxa loo yaqaano saameynta sare ama qoysaska dhakhaatiirta oo kale iyo qoysaska dhaqaalaha faraha badan sameeya ama business kale. Waxayna tani sii socon doontaa 2025-ta, waxaana la sheegay in laga bilaabo 1,800 ilaa iyo 2,100 ilaa 2025 la gaarsiin doono halkii cunug. Markii ugu horreysay ayaa haddaba waxaa ku jira arrintan laba clause. Waxaa la odhan karaa clause, waxaa loo yaqaanaa laba cutub ama laba tuduc, tuduc yar waaye oo qoraaleed. Ta la qaado doona aqalka Senate-ka iyo ku xidhanta. Mid waxay dhahaysaa dhammaan caruurta oo dhan waa in ay arrinta loo xisaabiyaa. Waxay sheegeen 16 milyan oo caruur ah. Waaxda ayaa sheegtay markaasi dalka Mareykanka u qaabilsan samaynta miisaaniyadda, Center on Budget and Policy Priorities, ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 16 milyan oo caruur ah iyo qoysaskoodu ay sanadkan ay ka saari doonaan waxa loo yaqaano saboolnimada. Mid ka mid a xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in lacagtii COVID-19 xilligii ay soconaysay ay waxtar aada u weyn ay ahayd, maadaama qoysas badan intii lacagtu u socotay ay ka soo kabteen dhinaca noloshii ku adkeed, laakiinse markii lacagtaasi la gooyey ay ahayd mid ay markaasi u darsadeen. Waxa uu ku tilmaamay xisbiga Dimuqraadigu lacagtan la ansixiyey mid aada u yar oo aan deeqsinimo badan aysan ka buuxin, islamarkaana ka hooseysa ama ka soo soko dhacday wixii ay doonayeen. Waxaa Kaloo ku jira qorshaha loo yaqaano the Tax Relief for American Families and Workers Act, kaasoo isaguna muhiimad gaara u leh, sida uu sheegayo guddoomiyaha aqalka Congresska dalka Mareykanka, speakerka la yidhahdo Mike Johnson. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan qorshayaasha adkeynta qoysaska iyo dadka shaqeeya ee Mareykanka iyagana lagu caawinayo. Isku soo wada duuduub, iyadoo dadka Mareykanka ee siyaasiyiinta aqalka ku jira kala duwan aysan waxba isku raacin baryihii ugu dambeeyey, tan waxaa lagu tilmaamay tii ugu badneed islamarkaana guushii ugu ballaarneed ee la isku raaco. Waxaana la sheegay in lacagta qaarkeed hadeertaba la sheega karo sanadka cashuureedkan hadeerta soo socda, sida hadalka loo dhigay. Laakiinse marka aqalka sanadku arrintan ay ansixiyaan ayaa kala caddaa doonta. Aqalka sanadka oo aqlabiyadiisa ay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa la sheegay in ay gorsii horreysay u saciyeen arrintan, waxayna sheegeen in si halhaleela laga yaabo inay u codeeyaan walow aysan waqti iyagu u qaban. Amaan Allah.